Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaano iyo mar kale asxaabta nagu cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale kheyr Allah idin siiyo. Welcome aa idin leeyahay. Soo dhadhawaada meel kasta, meel kasta, meel kasta, meelo badan ay joogtaan sooma, meel kasta adduunka joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan waa channel Waano, waa channel dabiib, ya waa channel aan ku kala warqaadno. See layahay, see layahay, ma la faayaa, ma la nabad qabaa, ma la fiifiican yahay? Waa idiin xiiseen, ma ii xiisteen? Ya maasha Allah, maasha Allah. Maanta barnaamijka caafimaadka ya xoogaa yar iyo waaye ya Maamuwaano, laakiin wixii loo diro adeega way keenee, iyo iyada xataa waa keenayaa. Waa ogahay gabdhaha inay qosla dhacaan, way jecel yihiin iyo iyada gruubyada ku taqaaniin iyo sooma dhala dhala iyo kor iyo qaad iyo itiiri iyo itaageer iyo dhinacaasaa ku jeceshiin. Maasha Allah. Maanta intaa idin keena, kheyr Allah idin siiye. Soo dhadhawaada meel walbo adduunka joogtaan, caafimaada idiin rajeynaa. Waxaa layidhi laba kala bariday kala warla, waxaa qabtiin aniga ma ogi. Ilaahays waxaan ka rajeynaa inaad duco qabtaan, inaad kheyr qabtiin. Saa iigu duceynaysiin inaa idiinku duceeyaan jeclahay. Yaa iji caaradeeda mana xanuunto. Ducadaasoo kale weligiin ma maqasheen? Yaa aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ciji caaradeeda nama xanuunto ama ciji hoosteeda nama xanuunto. Haye, reer nafaqo, reer dabiib, reer dadaal, gabdhaha janalka, wiilasha janalka, seetihiin? Ma fiicantihiin? Ani eedeysana weyna ahay. Yaa ilaaha weyna waaxid. Duqmaamwaana waxay ku eedeysan tahay sida janalka loo fadhiyo, dhalinyarada iyo dadweynaha u fadhiyo ma uga soo wada hadasho. Gabdhaha lay daba dhigatay, maamooyinka, dumarka, caruuraha haysto, yaa ayaga hay qoyska idiin daadaheyna soomaha soo ayaga in xoogaa dhinacooda loo bato waaye. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, waa idin wada jeclahay, waana idiin xiisay. Waa ogtiin mararka qaar aan waxoogaa kala yara buubuusana soo galaa, hurdaysanoo daalan oo tabcaansanoo yaa, laakiin markaas waxaan jeclahay inaan idiin adeego. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan iyo inta channeloo lamida ee Soomaaliyeedba waa salaamay. Channelo badanoo waxaa jiro looga hadla afaaraha faamiliga, Xaaji Macoow, Xaaji Maceey, ya owlaadii, isdiyaarintii, ya maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Laakiin aniga eriyada u badanaa waa taqaanin sooma, dhuujiska, dhuudhuujiska u badanahay, dhinaca dhuudhuujiska iga dheh. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan ka hadlaa dawo. Caaw reer kaniini, reer I love kaniini, aawe soo dhadhawaada. Kaniina idiin wadaa, laakiin wacdara dhigay. Kaniinkan markii la sameynaya waxaa loogu talagalay inay dad badan lagaga duuliyo. Ya dad badan waxaa loogu talagalay in lagaga duuliyo. Waa kaniin dawo ah, dhakhtarka lee bixiyo ogaantay aniga. Hadduu dhakhtarka kuu qorin muu maleynaa inaad gada kartid, laakiin you can try everything, internetka laga helaa except qof nool. Okay, kaniinkan waxaa laga sameeyaa dhir dhaqaajinayso caloosha una dhaqaajinayso siyaan caadi ahayn. Anyway, kaniiniyaal badanaa hawada ku jiraan, kaniiniyaal badan. Ilaahay nala heshiisiiyo jirkeena, caafimaadna Allah noogu daro waxaan cunno iyo waxaan cabno. Dawooyinka qaarkood oo la cabayo oo la qaadanayo, horta biyo badan ha loo qaato, cunto nafaqalana ha loo qaato. Dawadaas side effectigeeda ama dhibkeeda iyo calooshaadiioo maran haddaa isku duwato, khatar khataraa la galaa. Iska ilaaliya, cunto fiican oo nafaqa leh u samaysta. Marka degniinay wadataa kaniinkan, degniinoo wataa. Degniintaas meel bugtaa iyo fartaa is oge, waxa waaye wuu ku ceebeynaa kaniinkan haddaadan ka taxadirin oodan isku dheelitirin dawadan iyo nafaqo. Kaniinkan wuu ku ceebeynaa. Haddaba waa kuu digaa kaniinkan iyo waa markaa idin dhahay waxbaan soo waday. Kaniinkan horta layskama siiyo qof walba, dhakhtarka haddaa u tagta xataa kuma siinayo. Horta koowey kow, haddii ciladu jirto, kheyr Allah ku siiya, dulqaado, sabar.
Aniga UK aan joogaa, dhakhaatiirta UK way bixinayeen ogaantee. Kiilogaaga 80 kiilo hadduu ka badan yahay, waa gabdhaha kuuskuusan ama wiilasha kuuskuusan. So haddaa weightka riixi weysay, si kastoo yeesha aa riixi weysay, dhakhtarkaagaa weydiisan kartaa kaniinkan. Markaa weydiisatid, laakiin adigana haddaa dhagaha furgashatid oo dig intaa ka siisa aad dariiqa martid, balaayaa kaa raaci karto, ceeb ceebay aligaa ka dhici karto. Waayo kaniinkan aan kasii sheekaysane caadi maaha. Wuxuu kaa keenaa, weligaa ma maqasha malkaa bartaa ka nugti aan kaa keenaa. Kaniinkan bulsho badanaa gacanta ka taagatay, walaalo badanoon u sheegay amaba ayaguba ay yaqaaneenna waa ka sheekaysanay. Kaniinkan wuxuu kaa keenaa wax u baahan sibood. Arrinkuu kaa keenayo aaba sibood u baahan, saa dareemi doonta siboodee rabtaa. Looguma talagelin makaanka. Soo haddaa is leedahay maamawaan inta badan makaankay ka hadashaa iyo ciladihiisa, makaanka ma quseeyo, laakiin wuxuu quseeyaa jirkaaga oo dhan iyo wasaqda ku jirto. Okay, kaniinka intaad dig ka siisid dibadda ma mari kartid ama banaanka ma mari kartid. Waa inaad dhowr beri fasax qaadataa. Cun, cab, caafimaad Ilaaha kuugu daro. Muxuu qabtaa? Muxuuse kaa keenaa? Waad ogsoontihiin markaa qaadano cunto badan, dhakhtarka markii loo tagane dawooyinuu ku siinaa, adigii jirkaagii qashin sii geliyo ama damage cusub u keeno. Cunto fiicanna ma qaadatid, bariis iyo baasto, malawax, sabaayad, canjeero, suqaar, suugo, wax lamid ahaa cuni jirna weligeen. Soo cunto nafaqa lama naqaano. Caafimaad daraa dareentay, gaasaa dareentay, caloosha ku taaganaa dareentay, weightkiyaa kaa dhici waayey ama hilibkiyaa kaa dhici waayey. Adiga saa u warwareegaysay, finally waxaa bilowday inaa isnafaqayso. Soo gabdho badan waxaa jira nafaqadii bilaabay, haddana riixi waaye, ka cararay, sababtoo ah jirka waxaa ku jiro qaras, jirka qarastaa ku jirto. Marka kaniinkan soo socdo qarasta u fiican yahay, qarasta u fiican yahay, eerka u fiican yahay, laakiin maaha kaniinay kaniin ma tahay, maaha kaniinkan. Haddaad rig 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 ka siiso, dhibaato kuu keeni karaa. Dhibaatadaasoo ah inaadan kontroolin bowelkaaga ama saxaradaada, inaadan kontrooliba karinbo aad dhici karto. Soo nafaqaa loo qaataa, cunto fiican, maraq fiican. Aad waxaan u jeclaa markii lagu qaato weliba xulbada, baamiyaha, digiraha, maraqyo fiicanaa jiro oo faldhaan food dhuuban, maxaa la yidhaha, faldhaan food dhuuban. Waa jeclaa faldhaanka fooda dhuuban leh. I have one, maraa idin tusi doonaa insha Allah. Faldhaan food dhuuban lagu dhuuqo, kaasaan jeclahay. Soo maraqyo fiican sameyso, qudaaro, rootiga madow ee miro miraha leh, seedka leh, isku rooroono. Hadduu Ilaahay yiraahdo, qaado pumpkin seed, sunflower seed, chia seed ama chia seed, adi isku rooroono. Dhinacay noqotaba, smoothieyadaada iyo bocoradaada iyo salaradaada iyo qof oo isu soo tabar celinaa noqo. Marka asiga muxuu kaa soo saaraa? Waxyaabaha oo dheefshiidkaaga kulaylka u keeno. Gabar uurle looguma talageliyaa. Gabar uur leh iyo gabar nuujinayso ma ka agdhawaa karta, haddii kale nuunaha yar khatar u galaa. Ogaada, waayeelkana ma loogu talagelin. Kheyr Allah idin siiyo. Faahfaahin zaa'idana waxaan kaga bixi doonaa Reer Dabiib Reer Dadaal, barnaamijka privateka uga bixi doonaa insha Allah. Hooyooyinka laakiin nuujina ama ilmaha yar haysto, yaa laysku taaban, yaa laysku taaban. Haddaba digniinoo wataa, yaa laysku taabanin. Waa uun dhalinyarada 100% weightna saaran yahay, riixina weysay, dhakhtarkooda inuu u qoro ama ay soo gataan ama si freeyaba ay ku helaan, iskaga riixaan, laakiin dhir in loo qaato waa. Marka kaniinkan waa kaniin fiican, si temporary loo qaaqaataa, si oo mar walba ma aha, maaha kaniini oo muddo dheer soconayo maaha. Waa kaniin u fiican dadka oo 5ta kiilo, 6da kiilo raba inay isdhaafiyaan. Kabacdi break fiican ka qaado, ayaan soo warwareeg, nafaqadaada iyo qudaarahaaga, cabitaanadaada, waxaaga wadwado, haddana 5too kiilo ku riix. Marka weight oo ad ilaa 30 kiilo, 40 kiilo ah ood riixi weyse waayaa oo soo taagan un, hadday dankaaga xiran tahay ood aqal geli laheyd iyo haddaad iskaba nacday iyo haddaad jilba xanuun dareentay iyo haddaad safar u socotid oo la dhaho ah ninkii hebelaa yimid iyo gabadhi iyo heblaayaa timid la rabtay in lagu dhaho iyo iska riix goori goor intay tahay.
Ilaahay kuu kaalmeeyo. Marka kaniinkan ciladuu leeyahay, ciladiisana waxay tahay qadkaa ka bixi kartaa. Dad badan oo dhahay ka bax warkaas maama waana oo dig ka siiyey, qadkay ka baxeen, hadhowne waa soo baroorteen, tii dheeradaa ka raacday. Soo haddaba waa idiin digaa, maadaama aniga arrimo badan aan xagga dambe privateka aan ku xaliyo, ciladahaasuu ka mid yahay meelaha lagu xalinayo. Marka kaniinkan kaniinay kaniin ma tahay maaha. Ogaada, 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 kaniinkan kaniinay kaniin ma tahay maaha. Qof buko oo sariir saaran oo tabcaanane yaan la siinin. Haddii la siinaana dhakhtarka ha loo sheego. Markaas dhakhtarka hadduu dhahayo qofkaan hitaa lagu quruxsaday kaniinkan hala siiyo, deen qaado. Waayo kaniinkan malkaa habartaa ka nugtoo kaa keenaa. I have to be honest with everybody. Waayo channelkan waa channel dabiib, waxaa idinka qarinayana ma jirto. Dawo haddaa idii tilmaama ama cunto haddaa idii tilmaama, side effect haddii leeda ama dhibaato haddii keeni karto, goori goor intay taa inaa idiin sheego waaye. Haddii kale duqmaamwaano waxaa dhacahee waa ii qarisee waaye. Yaahe, haddaa nagu cusubtahay soo dhawaaw, welcome, welcome. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin caafimaada Ilaah idii ka rajeynaa. Kaniinkan hooyo uurla looguma talagelin, waa idiin sheegay. Gabdhaha uur kale mar kasta inaa afka ku haayo waa gabar uurley ka carar, iyo qof hadda la qalay, iyo qof maaragtay aada u dhuuban oo tabcaana, iyo qof oo cuntooyin oo tab ah isku duduwan karin, iyo qof ma aragtay safar dheer gelaayo ama diyaarada ama tareen ama baabuur wado, ma loogu talagelin. Marka qofkii gurigiisa fadhiyo ee ayaa ma rabo inuu isnafaqeeyo, rabo hadduu maaragtay Ilaahay ka raali noqdo dhowr kiilo rabo inuu iska tuuro, aa loogu talagalay. Okay, ha iloobin cunto fiican. Haddaa baasta u qaadatid iyo haddaad wax suugale u qaadatidne, I mean baasta suugale, baastii suugo, waxaan kuu sheegaa malkaa habartaa ka nuugto sidiis yaa dhige, ka daroo dibi dhalaa dhaceyso, ka daroo dibi dhale mehno, ka daroo dibi dhale. Mahmaahyadii iga jiiroonoy xataa ilaah noo kaalmay. Soo kheyr Allah idin siiya, soo dhadhawaada. Dawadan waa dawo u baahan nafaqo, waa dawo u baahan inaad hal xaba qaadatid maalin dhaaf, maalin walba haddaa qaadatid intaasoo sanane aadan isnafaqeynin, macquul inaad xoogaa yar cilado badan kala kulantid. Okay, cilada ugu daran oo lagala kulmo waxay tahay oo gabdhuhuna soo riboodeen, haddii naqas kaa yimaado, si fiican u dhegeysa warkeyga ya, haddii naqas uu kaa yimaado ama qofka ya uu sii deeyo wax yar maaragtay, waxaa soo raacaya saliid, saliid sideediyaa soo raacayso. So haddaa isdhehayso suusay ka sii, suusaydaas waxay noqonaysa suusay oo kursiga u gudubto, dharka soo raacdo. Sheekada khatar waay. So fadlan, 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 please, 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 iska ilaali wax suugale inaad qaadatid intaad dawadan qaadanaysid. Waa iga digniin. Dhagdheer soo taagataya, indha bikacag siisaya, afka gacanta saartaya, aday ku jirtaa. Kaniinkan wuu fiican yahay, weydkana wuu kaa hoobinaa, laakiin waa ku tuugaa, adinkana istuugtuuga, ha isku suubinina. Kaniinka haddaa gacanta ku dhigto intaad dig ka siisid wax suugale leh ha isku cunin. Ogow, ogow, kaniiniyaashii oo dabiibka oo nafaqeynta oo yaa dhacdhac maaha. Kaniinkan waa weight lossaa loogu talagalay ama isdhuubis, in la isdhuubaa loogu talagalay. Raggana way qaadan karaan, dumarkana way qaadan karaan. Annaga xaggeena UK-na dhaqaatiirtaa bixiso, farmashiyaha inuu kaa gadeyna umaleynaa. Laakiin degniinta aniga caawa idiin wada waxay tahay, ha ka dheeraanin gurigaaga ama meel musqul leh. Kow, musqulaan ku keenay. Waxaan waxa socda waa subagii calooshaada, xeerta calooshaada ku jirto oo sideedii aa socoto. Maalmo yar ka bacdi idan alle waxaa arki doontaa calooshii kuu shuuqday. Yaa wasaqda markay kusoo dhaafto, faadka xulusta oo shuuqdaa arki doonta. Waa qofkii qaato oo cunto fiicanna u qaato. Hase yeeshee musqul ha ka fogaanin. Waa qurux badnaanee, waa dhuubanee, xayayaa noqonee, laakiin musqul ha ka fogaanin. Kaniinkaa ceeb kaluu leeyahay. Naqaska kaa imaanayo maaha naqas kii aad taqaani maaha. Dad badan waxay yaqaanaan naqas. Naqas maxaa la dhahaa? Maybe in lay dhaho naqas waxaa la dhahaa dhuuso. Raalli ahaadaya, I'm telling you, programkan caadi maa, muddo dheeraa ka leexleexanaya. Dhuusada ama naqaska qofka ka imaanayane maaha mid aamusan, maaha babii bar buruq, mid qof walba miduu qabaa maano. Soo mid oo zaa'id ah, mid oo waxaa iska jirta xataa kanuuni camal ah, I don't know, kaniinkaana wato. Marka haddaa qaadatid cuntooyinka sida maaragta qamadiga, masagada, mushaariyada, cambuulada, maaragta waxyaabahaas oo kale, ma arkin oo nafaqada ah oo mushaariyo oo malab yar iyo chia seed iyo lagu daray iyo moos iyo waxyaabahaas, avocado iyo ku jarjaratid iyo cuntooyinkaas nafaqada haddaad dig ka siisid, babii babaa laga yaaba inaadan arkin yah celadhaanta oo naqaska inaadan arkin maybe. Laakiin minaa isku sii taabatid wax u daran gurigaa ka gariirine. Kheyr Allah siiyo. Soo cunto fiican oo nafaqa leh oo fiican qaado. Weydkaada wuxuu u daadanaa sida turubka loo daadiy maaragta, ya turubka markii farta dhag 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 lagu siina camal, saasoo kiilooga kaaga daadanaa. Ahee, haddaba I'm telling you, dadka oo weydka reexi waaye waaye. An naftirkey waa islahaa kiniinkaa cune, laakiin dad badanaa la shaqeeya, maanaa kiniinkaa cuni karee. Break dheer inaa qaatawa mar haddaa maqashiin waa maana breegay aade, shaqo qaranay ku maqan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Kiniinkan marka wax badan oo kala janjeero u fiican yahay. Allaha noo daaweeye. Xididada dhan subagaa la yaalo, waayo maadaama anaka aan xalwo cunno oon canjeero cunno oon rooti ismaris cunno iyo subagaa jira, cholesterolaa dhiigga raacay, sax. Marka insha Allah waxyaabaha lala soco waaye oo lala daalo, dhabarka nala xanuuno, garbaha nala xanuunaan, lala dawaqo, lala xanaaqo, nervous lala yahay, waxaa ka mid ah qarasta gudaha ku jirto. Maadaama meeshaan dabiib badan loo yimid, arrimo badan aan ka sheekaysano, arrinkan waa highly sensitive. Muddaan lasoo liicayay maadaama uu musqusha taabanayo. Waana aragteen amaleyna wixii musqusha taabanaya uma babadni, waa ka leexleexdaa. Marka musqushuu taabanaa means calooshaada. Gabdho badana waxaa loo malay inay xaamil yihiin, wixiina waxbaa naga buuxo. Cayil ma wada ahayaa dadka, waxbaa sidnaa, laakiin waxa la sida uun cayil ma wada aha iyo baby. Dadka qaar inay uur leeyihiin loo malay, dadka qaarna waxaa loo malaya inay cayilan yihiin uun, laakiin gudaha qashin ku jira. Kheyr Allah idi siiyo. Inta uur Ilaahay ka rajeynaysana uur kheyr qaba Allah siiyo. Haddaad riixi weysay weydka, weydkaasna uu ilmihii kaa hortaagan yahay, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, iskaga rid. Ogow, laakiin hadduu qashin kugu jiro ood gabar dhuuban tahay, ha isku taabanin, waayo wuu ku sii dhuubaa. Dhuubnaanta saa'idkaana makuu fiicno. Laakiin haddaa gabar buuxda tahay, haddana wax kalena ay buuxaan, ku daadi. Haddaa wiil buuxa tahay, aad diidda cayilkii, insha Allah ku daadi. Dhakhtarkaada kala tasho. Hadduu dhakhtarkaada ku dhaho haye qaado, ogow adigana gudahaaga nadiifoo noqonaa. Waxa kugu jiro saxarada, eerka, xabka, waxyaabaha xanuunka keena ama ciladaha asiriga keeno, insha Allah way ku dhaafi doonaan. Marka kheyr badan Allah idi siiyo. Kaniinkan ka warqaba. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, u fiirsay jirkaaga, maku bogsootay, maxaa kaa imaaday? Kolley waa la kala wasaq badan yahay, waad ogtiin, sax? Soo babi baba haddayna kugu jirin dambe meelay soo wax kaa soo baxayaba male, sax? Laakiin bal xanuunka u fiirso, wajac wajaca xanuunka, dhabar xanuunka, jilba xanuunka, qoobabka ama cagaha hoosoo ku xanuuno, u fiirso. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, fadlan qor intaa kaniinkan qaadanaysid iyo cuntooyin fiican ood isku xulatay ood qaadatay wixii kasoo baxay. Waayo haddaa kaniin keligiis qaadatid oo tiraahdo okay kaniinkan ka warsugaad, kaniinka keligiis wax ma wadaay, laga yaabo inuu majiiris xataa keeno, caloosha kaama majiiriyo. Marka ha laysku rooroonaado. Cabir calooshaada haddaa awoodid. Waxaa laga yaabaa inay 5 kiilo, 6 kiilo kaa dhacaan ama 10 kiilo kaa dhacdo. Soo hadduu Ilaah yiraahdo, calooshaada cabir. Marka calooshaada cabirto, howshaan hadday kuu hagaagtood, kaniinka heshood, nafaqadana hesho, hadduu Ilaah yiraahdo isku rooroonaatid, then khalaas, bal arag waxa kasoo baxo. Laga yaabo inaad shuuqdid, ya suun kale inaa u baahatid iyo ya dharka inaa xoogaa yar size la raadsatid iyo macquul. Marka kheyr Allah idi siiye. Kaniinka la shaqeeya. Suunka caloosha lagu xirto oo caloosha dhididiyo waa raadsan kartiin.
Oo beelka oo weight lossiga. Ogow, waxa kaa imaanayo waa subag. Subagaasna wuxuu la yaalay xibnahaada dhan uu la yaalay colonka. Marka ku talagal, aniga kuma dhahayay maaragtay kaniinkan iyo maaragtay wax lamide, maaragtay xafaayad iyo wax xirta kuma dhahayay, laakiin kaniinka waali doono waa hoosta, I mean, wax badan oo isku qasi doonaa. Adiguna waa dareemi kartaa. Marka hadday danta ku bado oo inaad qaadato ay noqoto, shaqaha tegin. Absolutely ma jecli inaad gurigaada ka baxdid. Haddaa baxdidna inaad ka fogaatid ma fiicno, waayo waa cuntooyinka qaar waxay sameeyaan ama systemka qaar oo caloosha lagu nadiifiyo waxay sameeyaan hal maraa la galaa, muu baahnid maanta oo dhan musqul. Laakiin kan cunto Soomaali haddaa taabatid, saddex mar, afar mar, shan maraa musqusha geliya. Waxa kaa imaanaane haddii aad basaa u cunto waad ogeed, sax ahaa. Marka ha layska ilaaliyo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxa ugu daran oo lagala kulmo caafimaad darradaada waxay tahay, I mean, ama cillad kugu imaan karta waxaa ka mid ah inaa habeenkii soo kacdid oo hurdada ka soo kacdid oo musqul u soo kacdid, in maanta saddex mar, afar mar, shan mar adoon weligaa musqul gelin inaa geshid, iyo inaad dareentid isbeddel korkaaga ama shuuqi, inaad shuuqdid, inaad dhuubatid si degdeg ah. Dadka qaar saasay sameeyaan, mean cunto fiicanna ma cunaan, kaniinkii qaataan, so si saa'iday u shuuqaan. So maadaama jirka uu la shaqeynayo oo beerka la shaqeynayo oo caloosha la shaqeynayo oo ku faaruqinayo, fadlan cunto nafaqa leh qaado. Haddaa cunto diid tahay, fadlan la soco caafimaadkaaga. Dadka qaar waa cunto diid, cuntooyinka nafaqada leh dhan waa waxbaa ku diray, ma cunayaan. Marka haddaad qaadatid wax oo saliid leh, adiguna saliidiyo sideedii aa musqusha ku arkay oo sabeynayso, nigiska inaa bedeshaday noqon kartaa. Haddaa is leedahay just kaniinkan qaado, wixii kaa yimaado waa iska caadi, waa eer leh, ma aha eer. Nigiskaa gadaal u fiiri ama kastuumadaada gadaal u fiiri, saliidiyo sideedaha la taalo, waayo gudaheenna ma ogina saliidaa la taalo. Saliid haddaad cunto, saliidaa kula taalo caloosha, wax kale lama buurno. Ahe, marka kaniinkii waa kanaa. Kheyr Allah idin siiyo. Magacaas qorta, Orlistat wax saasaa la dhahaa. Dhakhtarkaa bixiyo, screenshot ka qaado, dhakhtarkaada ugee. Waxaa tirahdaa kaniinkaanaa rabaa, 120 xabaa ku jirto. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, GP-ga horta dhinaceena bixiyo, chemist-ka ma kaa gadaayo. Marka maadaama chemist-ka kaa gadaynin, I don't know haddaad adigu medicine-kaaga gadatay inuu kaa gado, taas ani ma ogi, laakiin kolley dadka aanan gadanin dhakhtarka u qoro ama intay warqadda ka qaataan GP-ga ay meesha la tagaan. Weightkaaga fadlan qoro, 10 kiilo xataa haddii ay ku saaran tahay qoro insha Allah. Buug iyo qalin ku qoro ama Bootska tag, hal baan ku rido, isu soo miisaan, warqadaa meel dhigo. Kabacdi plan sameyso, nafaqa fiican diyaarso, biyo badana aad u baahan tahay hadduu Ilaahay yiraahdo, biyo badan cab, jimicsi haddaa ku dari kartid kasii fiican, waqtina ku cun cuntada. Mar walba waxaan arkay faa'iido badan in lagala kulmo cuntada markii waqti lagu cuno. Marka dad waxay sameeyaan markay baahdaan basay cunaan, waxay kasoo gaaraan iska cunaan. Saasaa sameynina, wax nafaqa leh oo waqti lagu cuno insha Allah, faa'iido badanaa taas ku jirto. Dad badanaa faahfaahin rabo, gabdhaha aan sida qaaska ula shaqeeyo insha Allah moo faahfaahina idiin sheegi doonaa iyo waxyaabo badan oo hadduu Ilaah yiraahdo u fiican weight lossiga insha Allah, maadaama dad badan ay isdiyaarinayaan inay baby conceive gareeyaan, Ilaahay ha u guntee, ama ay isku diyaarinayaan xaal adduunyo ama caafimaadkooda inay kusoo dheelitirtaan. Faahfaahin badanaa dhinacaas privateka idinku haya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka adinka channelka jooga ama gruubyada joogo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kheyr Allah idin siiya. Weightkiina yaan laga xishoonay. Dad badan waxaa jira ka xishoonayo oo dhahaya ma rabi inaan arko, laakiin way iska qiyaasanaan 80 ama 70 anay. Marka ha iska qiyaasanin adoon ka xishoonin, ismiisaan, meel ku qoro, buuggaaga dabiibka ku qoro insha Allah. Ama kaniinkan hel ama waxyaabo kala qaado oo cuntooyina insha Allah. Laakiin kaniinkan waxaa idinku doortay wax kale maaha, saliiduu kaa soo daadinaa. Marka saliidda jirka ku jirtani wax kaloo soo daadiyo anigu ma arag. Wax saxaro keena waa arkay, wax eerka kaa soo daadiyo waan arkay, cunto ku dhuubta waa arkay, laakiin saliidiyo sideediya ma jirto, waa igu adag tahay. Mid kalaa jiro oo kaniin ah oo asigana saliidda keeno oo jiri jiray, Hadda waxay igu dhaheen way joojiyeen qolooyinka, aadaa looga cawday, dhaqaatiirta way joojiyeen, waayo qofka musqusha loo kusii rooraa waana yara qaali, gadashadiina waa qaali oo dowladdii waa ku qaali maadaama dawada Ingiriiska ay free tahay, ama qofkii shaqeeya oo lacag yar iska baxsado. Laakiin ummadiyaa waxay ka bixisay complaining badan oo YouTube-kay la taagan yihiin, meel walbay la taagan yihiin complaining badan, ama I mean waxay ka bixinaa eed badan ay leeyihiin, maaragtay, musqushaan u dhammaaday iyo intaasoo kiilaa degdeg iiga dhacday iyo, I mean, dood badan ay qabeen dadkii. Marka waa ogtiin cadaanku markuu dood badan keeno, social media lasoo dhexgalo, dowladdana waxbay ka qabataa. Marka kaniinkaas saasaa horta lagu joojiyey. Marka kanaasa dhaamo oo lagu bedelay oo asigana saliidii keenayo, musqushina aa u baahan tahay, laakiin xanuunna ma leh. Adigana haddaad taxadirtid waa okay. Hollistat kaas haddaad taxadirtid waa okay. Saxaradaadana waa soft, maaha saxaro adag, maaha saxaro oo saa-id soft u eh maaha. Marka waa iska normal, waa medium, waa soft oo caadi ood xamili kartid. Kolley lagumana maaragtay looma soo kakaco musqusho. Ani kolley waa qaatay, laakiin wax oo saasoo waaw kuma arkin. Laakiin aniga jadwala u samaystay, cunto fiicanna waa u qaatay, xabadna maalin dhaafa u qaadanayay, so caloosheeda absolutely okay ahayd. Laakiin dadkii maalin walba qaadanaya laba xabo ama saddex xabo cunto kasta qaadanayeen, haddayna cuntadii iska bedelin, dhib badanay kala kulmeen. Waana aragteen Soomaali wixii guriga laga kariyay cunaan. Waa karsanaa, waa karsanaa ay leeyihiin maamo, laakiin ma karsanayaan. Marka kheyr badan Allah idin sii, waa idin salaamaa. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhadhawaada. Channelkan waa channel waana waa channel dabiib. Haddii waa ujeediin amalena maanta musqushay taagan tahay. Markaste waxbaan kasoo hadlaa, waxyaabaha dadka u roonaan soo uruuriyaa ama aan kala soo shaqeeyey, waxay kala kulmeen, hadday sheekadaas ku dhibaatoodeen, hadday u hagaagtay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo badanna qadkay iisoo galaan ayagoo ila share gareynayaan waxay kala kulmeen dabiibka, wixii Ilaahay ka keenay oo wasaqa, hadda caafimaadkay dareemayaan, maasha Allah. Marka qofkaanan helin akhbaartaas ama wixii hagaaga aanan ogeyn, aan inta kala hadlaa oon inta idiinku soo wareejiyaa. Marka wax allaala wixii walaal lagala soo xaliyey ama barnaamij lagala soo shaqeeyey, adna waa laguu keenaa. Kale musqushana ku tahayne, waayo dad badan musqushay ku dhiban yihiin, hadday tahay baabasiirkii, hadday tahay calooshoo taagan, hadday tahay calool majiiris, gaas, ayagoon saxaraba badan heleyn, dhanka kaadida ayagoo infection badan la kulmay, kaadida horeyso, kaadida dhiig la socdo. Aadaa loogu dhiban yahay musqusha. Dad badanaa musqusha ku dhiban, hadday tahay dhanka caadada, waxay noqotaba adigu waxaan un Ilaahay naga keenaa, dadaa ku dhiban. Marka see la yeelahaa? Walaalaha qaar report waxay keeneen inay dhahaan musqusha saxarada zaa'id ay u adag tahay, maba qaadayso musqusha, inaa biyo ku shubna maahane. Soo masaga haddaa qaadatid, masagada oo bur iyo buskud iyo wax kaaga horeeyeen, saxarada gudaha ku jirtay soo duubee, hadhowne ma dhaqaaqaayo saxaradaadii ama meeshu isku taagaa kal camal. Waxay noqonaya markaas inaad baaldi biyaa qaadatid oo ku shubtid. Soo adoo xaafad marti ku eka warane, waa aragteen musqul markaa gashid oo tushuga ka dhamaado ama warqadda ay ka dhamaato, embarrassaa dareemaya, maxaa sameynaya? Waa khatar sooma? Marka jeebkana laguma sii qaadan karaya tissue oo spare ah. Dadka qaar way suubiyaan, to be honest, intay laalaabaan ay jeebka gashtaan in case ay ka waayaan musqushay tagaan, dhagkoodii la soo baxaan. Aqliyaa ku jiro, aqliyaa ku jiro, laakiin caawahe noloshiyaa busy ah, waa la kala ordayaa. Marka waxba ma aha, waxaa un daran qof inay caloosha xanuuneyso, lama jiirinayo, nabar camal ama leeb camal ay wax ku taagan yihiin, saxaradii ay tahay saxaro aada u fara badan ama soft ah oo mar walba aad musqusha saddex mar, afar mar u baahan tahay, ama wax markaa cuntaba aa musqusha ku rooreysa isla markiiba, inay wadato dhiig ama waxyaabo kaloodan adigu ugu talagelin. Haddaa kaniinkan qaadatay saliid kaa imaada, ha qaracmin, waa normal. Laakiin sidaada kale haddaa sidii saqiir yar aad maanta oo dhan shubmaysid oo maanta oo dhan shubmaysid, ama bil dhanoo dhalatoo dhammaata aadan musqusha gelayn ama isbuucyo badan aadan gelaynin, de waa dhibaato. Ko Ilaahay hanaga haayo dhibe. Cuntadan cunana waxay keentaa subag ama cayil ay keentaa badan. Cayilkaasna waa mid jirka dhan raacayo, qof walbana cilad u keeni karo, cid uuna u keeni karin malaha.
Anigaa idinla hadlaa, waa cayilanahay, muddona waa riixaya, waana riixi waayo. Marka waa arkay xanuunkeeda. I mean, lama wadi kara wixii. Marka qofka hadduu toos cuntada u bedelo, gymka u tago, cuntada u bedelo, qofka wuu dhuubanaa. Of course the fat will melt away, wuu dhalaalaa fatka. Laakiin haddaad tiraa berri maanta, berri maanta haddaad tirahdid, fatka wuu kula joogaa, xabaar badan uu kula joogaa weliba. Marka haleysku rooroonaado walaalaha raba inay iscaateeyaan, Ilaahay caate nabadaha keena caafimaad leh. Walaalaha jecel inay dawooyinka jirka dhuubo inay bartaan ama side effectigooda. Kaniinkana dhakhtarkaa qori jiray, waa kaniinka idiin sheegaya, dhakhtarkaa qori jiray. Asigana waa kaniinada dadka fatka ka dhameeyo ama ka miliyo. Marka Ilaahay baa wax og, laakiin gudaha faadaa ku jiro. Qofka hadduu operation maro ama baby lagu qalaayo iyo ama uu dhakhtarka uu tago operation maro, hadduu weydiisto dhakhtarka inta la qalaayo halay fiiriyo gudahayga ama halaysoo sawiro, waa naxe. Kaamirad haddii gudahaaga loo diro oo screenka ka aragto fatkaaga meelaha fadhiya arkay, waa naxe. So waaba ujeedaabahe fatka sooma waa wax hortaada yaalla, haddaad dharka iska bedelaysid arkaysaa, haddaad socotid waa lagu jeedaa inaa caylan tahay. See, fat is everywhere, so hala iska ilaaliyo. Qof walbana qofka kale intuu ka da-yar yaho fatka iska ridi karaa. Markaad sii weynaatid oo waayeel noqotid makaa dhacaayo. Haddaa xataa week, isbuuc dhan haddaa cunto lagu siinin, makaa dhacayo. Hadhowna waxay noqonaysaa inay naftaadii khatar gasho. Marka fadlan dawadan ka taxadira, waxyaabaha naga imaanayo okay ma aha, wax badanaa gudaha ku jiro. Gooryaan ha dhihin, qoyaana ha dhihin, eer ha dhihin. Raalli ahaada haddaa reer waswas ay dhegeysanayaan, raalli ahaada, raalli ahaada layga noqdo. Laakiin I have to talk about this maadaama ay dad badan leeyihiin musqushiyaan ku dhibanaa, musqushiyaan ku dhibanahay. Wadamada kale, wadanaan Ingiriiska ahayn haddaa ku nooshahay, dawadaana aaweysid, waxba ma aha. Koley dawadan waqti dheer mid la qaadanayaba maaha, laakiin ayaana laysku nadiifiyaa. Balaan dejiso, quraacdaada ha noqoto quraac qudaar leh, fruit leh, qudaar leh, sonkor ka fogow, salarada badso, badar fiican qaado insha Allah. Quraacda maaragtay subaxa hore, qadada, duhuradii, cashada, maqribka ka hor qaado oo waqti ku qaado. Weightkaaga ama cayilka jirkaagana qor intaad tahay. Cuntadana hadduu Ilaah yiraahdo cadad ku qaado, korkaagana cacabir. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaa cunto nafaqa la qaadatid, of course waa dhuubane, caafimaad badanna waa hele oo nafaqa ah. Haddaa qortana waa ogaanay shalay meeshaad ka bilowday oo taagneed iyo maanta meeshaad taagan tahay. So adiga isgarab dhigo, 80 kiilo haddaa ahayd oo 10 kiilo riixdo, intaa nafaqadan qaadanaysid ama cuntadan ku fiican qaadanaysid, waa arkay 10-kii kiilo qaabka u riixda xataa waa kuu soo baxee. Laakiin wixii markaada fahansanayn, cuntadiina ay wada fiican tahay, mida aadana aadan aqoonin, wixii isku dhex yaaceen, xoogaa dadka way caajisaan, kadibna iscaateynta way ka cararaan. Marka haddaad rabtid inaa iscaateyso, fadlan jadwal xisaabi, ha ka xishoonin, qiyaas insha Allahu kheyr ku guuleysa amuurtaada abshira. Dhir badanaa jirto oo haddii la qaato ama suubka lagu darsado ama maraqa lagu darsado ama mushaariyada lagu darsado ama biyo lagu darsado iyo cabitaanada, maasha Allah kuu fiican. Waxaa jiro cuntooyin badan oo laysku dardarsado oo combine markii laysku darsado cuntadaas iyadana ay weight loss badan leedahay insha Allahu kheyr. Inaad isku rooroonaatana sideedaba way kuu fiican tahay markay noqoto caafimaadkaaga. Cuntooyinkan waa cuntooyinka suurto gelinayo inuu difaaca jirkaaga fiicnaado. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Saa idiinku sheegaba, channelku waa channel dabiib, waa channel waano, wixii noo roonaan maarata ka wada hadalna. Dawooyinka riskiga keenaya aada layga soo dalbaday inaan kasoo hadlo, sida Clomidka iyo wixii lamida. Walaalo badanaa meesha fadhiyo, raalli ahaada, isuga, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Xaal adduunyaa mashquulkiisa badan yahay, waad ogtihiin, aniga mar walba idiima imaado. Channelka waxaa ka buuxa walaalo raba inay dhakhtar u tagaan, intayna u tegina rabaan aniga inay ila hadlaan. Haddii raalli ahaadahee, sida loogu marka loo taga dhakhtarka loo wareystona waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkaan sugi karin oo raba inuu booking sameysto waa ila soo xiriiri kartiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aada uga hadalnaa uun gudaha jirka, gudihiisa iyo banaankiisa, iyo waxtarka waxyaabaha u fiican iyo waxtarkooda.
Haddaa rabtid ina caafimaadkaada ka warqabtid, saxaradaada, kaadidaada, dhiigagaaga, hormoonkaaga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddii cilado ay jiraan, ugxaantaada damage ka jiro, maqaarkaaga cilado aa ka aragtay, timaha kuu bixeynin, hurdadaada, farxadaada, dareemahaaga, waxaasoo dhan aniga laygala tashtaa. Tala waa tii Ilaahay. Marka waa un system dabiib. Adinkana waa idiin imaadaa, si privatena dadaan ula shaqeeyaa. Gruubyo fara badan oo asxaabta qaaliga ay leeyihiinna waan imaadaa. Laakiin waxaa jira dad aan sugi karin gruubyada ama aan i haleeli karin oo intaasoo boqolaaloo qof ay kaasoo sokayso. Channelkana waad aragtay, aniga lee barnaamijka kuusoo gudbina, adiga saa wax u qabtid iima sheegi kartid. Marka haddaa rabtid fadlan inaad booking samaysatid, isoo xiriiri. "Maamoy, bookingaa rabaa," idheh. Videoga aan ugu talagalay inaad dhegeysatid markaa booking samaysanaysaan kuu soo diraa. Ciwaankana insha Allah waan kuu soo diraa. Waa haddii boos noo bannaan yahay. Hadduu boos noo bannaaneen, raalli ahow, waiting aan ku gelinaa, waitingka igeli dhammaamo. Maalintii markaas boos noo bannaanaado ayaan ku leeyahay booking soo sameyso, diyaaraan ku ahay. Markaasaa isla fadhiisan karnaa insha Allah, ama barnaamijka dabiibkaaga iyo dadaalkaaga aan kugu dari karaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynayaa. Wax walba ay noqotaba in laga sheekaysto waa muhiim. Nolosha hadday cilada kugu timaado, haddaa shoogto ood qaracanto, weligaa xal ma gaari karta. Way kugu adagtahay inaad xal gaartid. Meeshaa xal ka gaari lahayd waxaa laga yaabaa inaad naxdo ama aad dawo ku orado. Intaadan dawo ku ordin, horta bal ka fiirso, maxaa qaban kartaa? Dawadaa qaadanaysidna waa maxay? Waqti ma haysataa? Da-daadu waa maxay? Wiil maa haysataa? Gabar maa haysataa? Waayeel maa tahay? Awlaad maa kuu joogto? Waayo wax walba ma iska qaadan kartid. Imagine adigoo ilmo yaryar kuu joogaan ama adoo hal canug haysto oo dhakhtar ku oroday oo dhakhtarkiina uu operation ku dhahay, hadhowtana damage kaa gaaray, weligaana aadan ilmo kala dhalin ilaa adaa damage isgaarsiiyey. Marka ka fiirso, operation ha ku cararin. Dhakhtar haddaa u tagto, warayso. Xaqaa u leedaha marka hore inaa wareysatid. Research samee, ummadda wareyso ama baaris samee, ummadda wareyso. Haddii xataa dhakhtarku ku dhaho waa ku qalaa ama qaliinaa tahay, muddaa haysataa. Tartiib gadaal u deg, fikir, dadka wareyso, maxaa kale u xala? Operation aan la'aan arrimahayga ma lagu xali karaa? Maya haddii lagu yiraahdo, ood adiguna intaad isqaras bixido aad nafis dareemi weysid, intaad jimicsi samayso aad nafis dareemi weysid, haddaa isquraamido ood weli cilad tabanaysid, then markaas adiga iyo sawjkaada ka wada hadla ama adigii sawjadaada insha Allah. Laakiin dad badanaa waxaa ila soo xiriira dhahaa: "Ani hal wiila ii joogay, dhakhtaraan tegay, dhibaataa laygu sheegay, waa lay daldalooliyey, weliga ilmo kalama dhalin. Hal gabaraa ii joogtay, saasaa isku sameeyey, ilmo daba ma dhalin." Owlaadaa kuu joogto, waxbaa qabsan kartaa, inaa isnadiifisaa rabtaa, inaa energy heshaad rabtaa. Wixii oo dhan waxay kaa noqdeen wax isku dhex jiro, ilmihii adoo u shaqayn karna is arkee. Marka haddaad dawadiid tahay xataa xal kalaa jiro. Enema isticmaali kartaa, daliiga isticmaali kartaa. Sometimes ma ogtahay maaragtay caloosha ku taagan oo maaragtay constipate aad tahay, massage haddii lagu sameeyo weight lossna way leedahay, musqushana waa ku geli kartaa. Caawihe yaa iskugu kaaya dhudhufanaa wixii cabitaanada la miirto, massageka la samaysto, iska ilaaliya, gabar uur la massage uma fiicno. Maxaan ku rahdaa, maxaa soo celi kara quruxdaadii? Maxaa soo celi kara hurdadaadii? Maxaa u fiican dhiigagaaga? Maxaa lagu soo tabarceliyaa? Ilaa inteed wadaysaa xataa dabiibka? Cuntada see la iskugu shiitaa? See iskugu fiican tahay? See u nafaqo badan tahay? Arrimahaas waa waxaa aniga aan si private dadka kala xaliyo, adinkana idiin soo gudbiyaa. Fadlan, caafimaadka wax la siista adduunka ma jiro. Waayo caafimaadka markaa gabto, you gone, waa dhimatay, adduunka waa ka tegaysaa. So Ilaahay caafimaadkeena ha noo dheelitiro. Gabar walba waxaan ka codsanaa iyo wiil walba meesha fadhiyo inaa isku fiirsataan caafimaadkaaga waasi. Waayo qof caafimaadkiisa fiican yahay waad aragteen quruxdiisa, dhalaalkiisa. Qofku markuu caafimaadkiisa uu isku dhexyaacane waa aragteen siduu gas u saarantahay oo u bahdilan yahay. Marka waa idinkaasaa, xaal adduunya lama soo koobi karo. Meelo badana adduunka ka joogtaan. Waa idin jeclahay kulligiin. Kheyr Allah idin siisaa. Mar walba iigu duceyneysaan, ii soo dhaweyneysaan, ii sugeysaan. Shukran, shukran, shukran. Ogaada, la shaqeynta qaaska ah waa private, waana booking u baahan inaad systemka soo marto, lacagna soo dirsato.
Gabdho badan oo boqolaalo ah aa gacanta u soo taagtay programkaas. Waxaa sameeye ma aqaano. Qoraalaa idiin soo diraa, codadaa idiin soo diraa, weli waa fahmi laadi inaan u maleynaa habka loo sameysto bookingka iyo meesha la soo mariyo lacagta. Marka ciwaanka magaca kuusoo dhacayo oo ciwaanka ah ayaa lagu soo diraa. Marka waana dadka raba nafaqada inay u helaan firaaqo badan ay ku kala bartaan. Waa dadka rabo inay isku soo jeestaan. Haddii kale soo maaha, kheyr Allah idisii intaa idinku adeegaa, inta fariista subscribe sameeya. Haddii kale garuubyada imaada, garuubyada dawooyinka uga hadalnaa, nafaqada uga hadalnaa. Inta saacadoodoo hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan ugu talagala markaas inaan idila fariisto aan imaadaa oon uga hadalnaa. Dhibaatooyin badanaan ku xalinaa. Ilaahayna ha noo kaso inaan wixii dhibana aan ka hortagno, Ilaahayna dhibka ha naga haayo, wixii dheefan inaan halkaa ku sheer gareyno. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Dad badan badan badanaa soo ribooda, waa bukaa maamooy, waa bukaa maamooy. Inay dhibka ii sheegtaana way rabaan. Kheyr badan Allah idin siiyo, dhibkana Allah idinka dulqaado. Wallah waa idinla damqadaa. Kheyr Allah idin siiyo. Marka fadlan ogaada, wixii la shaqeynta qaaska waa private. Arrinkan kaloo soo dirsataan oo channelka idinku keenayana waa walaalaha commonka iyo codsigooda. Gruubyadana waa asxaabta qaaliga. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Mar walba inaa idin salaamaan jeclahay, inaa idin soo dhaweeyaan jeclahay. I love you, I love you, I love you kulligiin. Ha laga taxadirayaa hadday noqoto inaad iscaateyso, fadlan si safe.